Marka horeba muslim muslim haystaa dee Ilaahay ma banayn.
Dee reer Puntland waxaan leeyahay gobgabudhasho baa tihiin, dee meeshii Laascaanoodna guri baa ku dumay saaka.
Maanta Cabdiraxmaan Cirro halkaa uu ka fashilay.
Iyo markii horena waxay dhahay ilaa aarsade la sii daayo, kiina sii dayn mayno, keenina waa xidhan, koodiina waanu sii dayn.
Maxaabiis loo soo labisay, la sooriyeeyey, la hagaajiyey oo dayac iyo duruuf midna aanay ka buuqan ayaa lala kala wareegay.
Puntland iyo Somaliland ayaa isweydaarsaday maxaabiist tiradooda lagu qiyaasay dhowr iyo 20 maxbuus, kuwaasoo 11 ka mid ah Hargeysa laga diraya, halka 16 laga soo dirayo magaalada Garowe. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan aragtidooda wax ka weydiinay, waxaana ka mid ah sida tan.
Maxaabiista la soo daayay saaka si wacan baan u arkaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Dee reer Puntland waxaan leeyahay gobgabudhasho baa tihiin, dee meeshii Laascaanoodna guri baa ku dumay saaka. Waxa weeye iyaguna waxay soo daayeen dee maxaabiista aad moodid kuwii ugu liitay, nimankana waxay soo daayeen niman wasiirra muddo iyo istuwayaal. Dee waxaan leenahay soo dhowaada, kuwiinana waa naga helaysaan iyagoo kuwa kasii naxnaxsan kuwiina.
Waxaan u arkaa si wacan oo dee sidii danta ku jirtay ayaan u arkaa. Marka horeba muslim muslim haystaa dee Ilaahay ma banayn, oo muslim muslim haysta dee Ilaahay ma banayn. Dee dadkan oo dad wada dhashay oo dhaleeya in la sii daayey waa xaq. Markaa waxaan u arkaa si sharciya.
Dee maxaa laga soo daayay? Kuweenii Xamar bay u qaadeen, intay 25 sii daayeen bay caalankii u xidheen buluugga ahaa oo ay ku qasbeen. Markaa dee kuweenii oo xidhan, saraakiisheenna waa xidhantay, dee Faysal iyo sidii bay u xidhan yihiin de. Markaa ilaa saraakiishii la sii daayo, saraakiisheenii bay hayaan ilaa aarsaday iyo laba sarkaal baa helo isu dhigma de. Iyo markii horena waxay dhahay ilaa aarsade la sii daayo, kiina sii dayn mayno, keenina waa xidhan, koodiina waanu sii dayn. Dee sheekadaas waa sheeko qaldan, wuu ku degdegay dee Cabdiraxmaan Xindho, sheekadaa wuu ku degdegay.
Gobonni baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa, dee wax habboon baan u arkaa, waayo qof islaama oo qof geerini nolol wax u dhexeeyaa ma jiraan. Qof heshiisadiisu wax anigu macnaa ay soo kordhinaysaa ma arko. Waxaan aaminsanahay in la sii daayana, kuwa la sii daayana waan ku faraxsanahay, kuwa hadhan in la sii daayaan rajaynayaa, kuwa kale iyagu haystaanna waxaan leeyahay iska soo daaya. Oo waxa weeye dee qof macnaa oo islaama oo heshiisadiisu inuu meel kugu xeraasnaado wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saaka gobonnimaa ka dhacday Somaliland iyo Puntland ba gobonnimay sameeyeen, si wanaagsan oo sharaf leh bay ula kala wareegeen. Maxaabiis loo soo labisay, la sooriyeeyey, la hagaajiyey oo dayac iyo duruuf midna aanay ka buuqan ayaa lala kala wareegay. Dee aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa intaas looga soo dhowaado. Waxaan leenahay nabadgelyada aan ka shaqayno. Ka dhallinyar ahaan anigu waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada maalin walba dhul saxaro ah oo cidla ciirsare ah oo aan baad lahayn oo aan biyo lahayn oo aan lacag lahayn oo aan bad lahayn oo aan kalluun lahayn inaynu isku layno oo ku maranno, wax allaala wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Caqligu xilliguu shaqayn lahaa baynu joognaa, aynu is ammaan gelinno, dhiigga islaamka ee daadanaya aynu badbaadinno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maxaabiista la isdhaafsaday ee ay isdhaafsadeen Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhaweynaya niyo maxaabiista in dee wax la siyaasadeeyo ama wax cunfiya laga dhex abuuro anigu ma qabo shakhti ahaan. Marka maxaabiista waan soo dhaweynaa SC da la baxday. Qoladaana waxaanu leenahay in isaguna si sharaf leh aanu isu wadaarsanno, iyaga waxaanu ka hayna u sii dayno. Qoladaana waxaanu rajaynaynaa in iyagana sidoodaas isdhaafsanno oo maxaabiista isdhaafsanno.
Arrintaas waxaan u aragnaa inay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u fiican in maxaabiista la iswadaarsado oo dalka nabad laga sameeyo oo dhigga islaamka la daadinayo la joojiyo. Arrintaa aad baanu soo dhaweynaynaa. Qolada Laascaanoodna waxaan leenahay war nabad baa loo baahanyay, nabadda qaata. Marka inahaasaan kusoo ururinayaa, aad baanu soo dhaweynaynaa. Maxaabiistaas Jigjiga lagu kala wareejinayna waan hambalyaynaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan hambalyaynaynaa.
Waxaan u arkaa khalad dad aynu ishaynay oo in badan ishaynay oo nala dagaalamayey. 11-kan laba xildhibaanka iyo ninkaa sarkaalka aarsade inaan la sii daayo iyo sagaalka nina kalena waan ka soo horjeeday. Maanta Cabdiraxmaan Cirro halkaa uu ka fashilmay. Saraakiishii waddankayga u dhalatay Somaliland ee Laascaanood lagu hayo maanta waxay ku sugan yihiin silac iyo baaba iyo rafaad baa u dhan.
Wallaahi walaalkay, maxaabiista ay Somaliland iyo Puntland weydaarsadeen waxaan u arkaa haddii Ilaahay ku idmayo gobonnimo tii u sarraysay inay ka dhacday goobtaas, waayo maxaabiistu dee waxay tolay dad la haysan karo maaha, oo inay dee nala qayb qaataan nolosheenii hore ay kala qayb qaataan oo inoo baashaalaan oo waqtiga nala qaataan oo laydha xorriyadda quraan wax loo soo dhigaa baan jirin moogta.
Ma garat nimankay soo daayeen reer Puntland. Dee nimanka waxaa moodaya iminka inay wasiiro inoo soo direenba iyo xildhibaano, niman naxnaxay oo maasha Allah iyo quruxda iyo shacniga ka muuqda aad cajabayso ayay ahaayeen. Ma garad? Marka waxaan leeyahay gobgobi dhashay baati nimanka waxay tolay reer Puntland. Marka wallaahi waa la kala tegey, la kala teg orodka maaha.
Cabdicays Cawl, KF Media, Burco.